Xaggiisa ka yimaada ama hooyo xaggeeda ka yimaada, intay rabaan ha jireen, dadkaa xaq gaar ahay leeyihiin. Fa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiin. Qofka qaraabada kula ah in wax la siiyo waa sadaqatun wasilatun, waa sadaqaya qaraaba xariirin. Qofka kalena waa sadaqa waaye. Haddaa waxaysi wax sii, haddaadan hayn hadal fiican, xiriir wanaagsan, calaaqaad fiican, ka warqabid samee haa qaraabada. Waitaa'i dilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka qaraabada in wax la siiyo. Saddexdaa marka waa khayr iyo amar waayo: alcadl waalixsaan waitaa'i dilqurbaa. Wayanhaa, alla wuxuu reebayaa, can ilfaxshaa'i, dunuubta foosha xun. Waa dilka, waa dhaca, waa zinada, waa khamriga, waa beenta, waa isku dirka, waa xanta. Dunuubta foosha xun buu Rabbi reebayaa subxaanahu wa tacaala, alfaxshaa. Walmunkari, waxay diintu inkirtay oo diintu ay mamnuucday, nuucay rabaan ha ahaadeen, oo diintu ay inkirtay ayaa Rabbi reebahaya. Walbagyi, gardarrada ayaa Rabbi reebahaya iyo dulmiga. Saddexdaana waa la reebay. Dunuubta waaweyn ee fawaaxishta, kuwa ka hooseeya munkarka, dadka in la dulmiyo. Albagyi waa gardarrada iyo dulmiga waayo. Saddexdaana waa la reebay. Ibnu Mascuud radi allahu canhu wuxuu odhan jiray: aayaddaani khayr oo dhanna waa amraysaa, shar oo dhanna waa reebaysaa. Ee markii lagaa reebay alfaxshaa, dunuubta waaweyn, munkarkii lagaa reebay, lagu yidhi qofna ha dulminin, gardarrada iska ilaali. Waa soo marnay fii suurati Yuunus, soo ma ahayn? Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Dadow, dulmigu adinku inku duldhacahayaa, gardarrada iska dhaafa. Waxaa Nebigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam, dembi lasoo dedejiyo oo ka habboon ma jiro ama ka owlaysan adduunka qofka inta aakhire la gaarin gardarrada iyo qaraabogoyska. Qofka dadka dulmiya, annagana dulmiga iyo gardarradu nolosheennuu ka mid yahay. Qofka muslimka ah naftiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa waa inay ammaan kaa helaan. Kullu muslimin cala almuslim xaraamu damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Ammaan kaa helaan dadku. Waxaa jeceshahay in ammaan lagu siiyo, soo maaha? Dadka ammaan sii. Laakiin dadka waa dilayaa, lay dili maayo; waa dhacayaa, lay dhici maayo; waa caayayaa, lay caayi maayo, ma soconayso, lagu shumin maayo. Haddaa waxaa dishay waa lagu dilayaa, haddaa dhacdi waa lagu dhacahayaa, haddaa caydi waa lagu caynahayaa. Ma dhacayso. Waxa Soomaali halkaa dhigana waa dulmi iyo gardarra waayo. Inay isdilaan, inay isdhacaan, inay isqaxiyaan, inay isxaqiraan, inay isliidaan, waxa halkaa dhigay waayo. Dadku waa sinan yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wayanhaa, alla wuxuu reebahayaa, can ilfaxshaa'i, dunuubta foosha xunoo kabaa'irta, iyo walmunkari, dunuubta diintu ay diiday, walbaqyi, gardarradee dulanka baa Rabbi diidahaya, dulmiga. Yacidukum, alla waa ina waaninhaya. Wacdiga waxaa la yidhaahdaa waxa qalbiga jilciya oo qofka dhalaaliya ee la xusuusiyo Rabbi iyo aakhire iyo cadaab. Alla waa ina waanin. Waxaa laydinku waaninayaa awaamirtaana qaata. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa, taa qaata. Wayanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkari waalbagyina iska daaya. Lacallakum, waxaa mudan tihiin, waxaa rajo laga qabaa, tadakkaruuna, inaa waana qaadataan, inaa waana qaadataan. Waxaa laydinkuu sheegayaa intaa oo laynii amrayaa wanaagga oo xumaanta laynkaga reebayaa. Lacallakum tadakkaruuna, inaa waana qaadataan baa la rajaynayaa. Aayaddan jimcaha marka khudbada waa lagu akhriyaa, laakiin dadku way kurkuursan oo marka aayadda la akhrinahayo khudbadaa dhammaanaysa, laakiin wax kale oo weyn oo dareena kuma jiro. Aayaddan yaab kale oo cajaa'ib kale, Ibnu Mascuud uu leeyahay khayr oo dhanna waa amraysaa, shar oo dhanna waa reebaysaa. Lacallakum tadakkaruun. Aayadaha ku xiga ayakuna Aayadda 91 ilaa aayadda 96, aayadahaas waxay ka warramayaan ballanta in la oofiyo. Ballan haddii la galo iyo heshiis Rabbi lala galo, Rasuul lala galo sala Allahu calayh wasalam, ay dadku wada galaan, madax lala galo, madax ay shacab la gasho, laba qof oo shacbi ay wada galaan, in ballantaa laga soo baxo. Aayadahaas aad bay ugu laalaabteen, waa arki doontaan. Ballanta oo la oofiyey noloshaa ku jirta heshiiska. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, wataan soo marra fii suurati almaa'ida bilowgeedi. Haddaan heshiiska laga soo bixinaya, ballanta la galo, noloshu waa baaba'aysaa. Ilahay muxuu yidhi? Wa awfuu, ka soo baxa, oofiya, bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa, idaa caahadtum, markaa ballan gashaan. Ballanta Ilaahay Allah la gasheen, rasuulkaa la gasheen sala Allahu calayh wasalame, dhexdiinnaa ballan galay, ballantaa ka soo baxa oo oofiya. Walaa tanquduu, ha ka bixinina, ha burinina, alaymaana, dhaaraha. Waa dhaartii lagu kabay ballanta, fii suurati Tawban aan ku soo marnay. Walaa tanquduu, ha burinina, ha furfurinina, ha ka bixinina, alaymaana, dhaaraha, bacda tawkiidihaa, dhaaraha adkayntooda ka bacdi. Tawkiiddaha culamadu waxay ku fasireen dhaarta lagu celceliyo. Wallaahi ballantaas waa ballan, wallaahi waa ballan, wallaahi bilaahi tallaahi la xoojiyo. Dhaartii markaa ad ballantii markaad ku dhaarateen oo adkayseen, ha ka bixinina. Walxaal ha ka bixinina qad jacaltumullaaha, alla aa ka yeesheen, calaykum, korkiinna, ballanta fulinteeda, kafiilan, damiin. Kafiilka waa damiinta Soomaaliga. Nin baa nin wax ka daynsaday, wuxuu nin alaabta idaymi. War kuma aqaanay haddee hadhow yaa ii aniga adigu garan maaye, qof aan aqaana ii keen. Hebelow, ninkaan anaa damiin ka ah, hadduu xoolaha keeni waayo anaa bixinayo. Ama alaab muhima wataa, ninkan waa laga iibiyey, ninka alaabta masagaa leh mase waa cid kalaa leh, yaa damiinka ah? Qofkaan marka dhaarta aad dhaaratay oo aad ku xoojisay ballanta, macnaheedu waa maxay? Allah iga damiina, aniga Allah ayaa iga damiina subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay markaa Rabbi kafiil ka dhigteen oo aad dhaarti ballantii ku xoojiseen dhaar, ha ka bixinina dhaarta, ha ka bixinina. Waqad walxaal ballanta ha ka bixinina qad jacaltumullaha, alla aa ka yeesheen, calaykum, korkiina, kafiilan, damiin. Ina Allaha alle yaclamu, waa og yahay, maa tafcaluuna, waxaa samaynaysaan. Haddaa ballanta ka baxdaan, cuquubaa inku dhacaysa. Magaca Ilaahay baa ku dhaarateen, ballantaa ku xoojiseen, waa ka baxdeen, Alla waa og yahay subxaana wa tacala, cuquubaa inku dhacaysa. Dadka hadda aada u dhaarta waxaa ugu badan Soomaalida dadka xilalka qabta, haa, baarlamaanka, madaxda, wasiirada, dhaar bay kitaab bay gacanta saarhayaan. Haa, waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan danka gelin kitaabkaas, meeshaas uun lagu dhaariyana ugu dambayso ayaa laga yaabaa. Waa khatar cadiim waaye. Magaca Ilaahay baa ku dhaaratay, soo maah? Wixaad ku dhaaratayna maadan fulin. Ama xildhibaan ahaw, ama wasiir ahaw, ama madaxweyne ahaw, hawluhiisuu iska qabsanahaya. Alla wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, kalatii, haweentii oo kale, naqadad burisayoo burisay oo furfurtay, ghaslahaa, liilankeeda, ama wixii ay toshay oo tixday, min bacdi quwatin, adkaynka bacdi, ankaahan, nudnud, xarig xarig ka dhigtay. Walaa takuunuu kalatii naqadad ghaslaha. Laba tafsiiraa jira. Culimmada qaar waxay leeyihiin haween bay ahayd doqonahoo ree Makaahoo oo wax tosha, darmaha iyo dembiilaha iyo waxaasay toli jirtay. Subxii bay gabadha u yeeranaysaa, u shaqaalo u ah, shaqay bilaabaysaa. Waa la tolin, waa la tolin, waa la tolin. Casirkii markay tahay beelada furfura wixii oo dhan, dib ha loo furfuro. Markii la daalay maanta oon la shaqaynayay ayaa la furfurayaa. Marka nudnud cawdii iyo xargihii waa la furfurin. Taa waa la sheegay. Culammada qaarna waxay yidhahaan maye, waa un tusaale oo Waxaa leeyahay haween nuucaasoo kale ah oo maanta oo dhan shaqaynaysa oo darin tolaysa ama xaarin ama ma dembiil oo intaas samaynaysay, markii casir la gaaray furfurtay. Saa ha noqonina. Ballan baa gasheen, rabbaa ku dhaarateen, shaqaa gasheen, qof baa wada heshiiseen, ama guriga ku heshiiya ama shirkad ku heshiiya ama siyaasad ku heshiiya. Markaasaa ka baxdeen, waa furfurteen. Marka waxaa la mid tihiin islaantaa doqontaa oo kalaa noqonaysaan. Marka tacab khasaar, wixiina waxba kama jiraan. Walaa takuunuu ha ahaanina muslimiinay kalatii tii oo kale haweentii naqadad furfurtay ghaslahaa tolliinkeeda, wixii ay toshay oo cawdii iyo xargihii wixii ay toshay ayay furfurtay, min bacdi quwatin adkayn ka bacdi, markii ay samaysay oo sheegii xaarindhe ama dembiildhe ama darindhe ama markaa ka bacdi ankaasan nudnud xarig xarig bay u furfurtay, eber zero. Alaa fiiri qur-aanka. Alla wuxuu yidhi: tattakhiduuna xaalaa ka yeelanaysaan, ballantaa ka bixinina, aymaanakum dhaarihiinna dakhalan fasaad ama dhagar baynakum dhexdiinna, an takuuna inay ahaatay darteed, lian takuuna inay ahaatay darteed ayaad uga yeelateen dhagar iyo sir ummatun ummadi hiya ayadu arbaa mid ka badan min ummatin ummad ka badan. Alla wuxuu leeyahay ha noqonina islaantaas oo kale oo hadday wax soohday oo samaysay kabacdii furfurtay, adinkoo uga jeeda ballantiinna inaad dadka ku sirtaan. Dakhalan baynakum waa siritaan. Marka horeba daacad kama ahayne dhaarta qofkan uu marhayo inuu dadka siruu rabay oo lugooyo oo xoolahooda qaato oo xoolahooda cunuu rabay oo maaragtay jagadii hadduu qaato haddana xoolihii ummadda ku darsado. Dakhalan baynakum, dakhalanku marka waa fasaadka iyo dhagarta. An takuuna ummatun hiya arbaa min umma, macnaheedu waa maxay? Qofkaan ballan buu qofkaan la galay. Markuu ballantii la galay oo yidhi waxaasaa noo ballama, shirkad baa noqonaynaa, waa wada shaqaysanaynaa, wuxuu arkay mid ka xoolo badan asaga, mid asaga ka xoolo badan oo ka ninkaan xoolu haysta ka badan, kanuu uga baxay, midka kale ula heshiiyey. Nin heshiiskeenni may ho lacagtaada ku celiy, raasumaalka ho lacagtaada oo ballanta anu waa nin kaluu arko ka xoolo badan. Ama laba qabiil baa heshiisay. Markay heshiiyeen labada qabiil oo khayr ku heshiiyeen iyo wanaag, qabiil baa wuxuu arkay qabiilka qabiil ka xoolo badan oo ama ka fara badan, waxay laandheeraha dhahaan. Markaasuu yidhi midkaan laangaabkaa ballanta uga baxa, kii kaluu heshiiska la galayba aawa ballanteennii maya waa raalli naga ahaado. Laba dawlo heshiis gashay. Markay heshiiska galeen labadii dawlo, dawladdan waxay aragtay dawladda inay daciif tahay, kuwa ka xoolo badan oo ka dhaqaalo badan bay arkeen, waa uga baxeen. Taasaa la diidaya. Marka ballan ma gasha, ha ka bixin. Haa, hebel baa hebel ka xoolo badan iyo dawladda dawlad ka xoog badan iyo qabiila qabiil ka badan, maya, ballan laguma bixi karo. Haa, inaa aragtaan qolo qolo ka badan, ka dhaqaalo badan, ka dad badan, ballantaa uga bixinina. Ballan aad uga jeedaan fasaad ha gelinina. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii tii oo kale naqadad burisoo furfurtay ghaslahaa toliinkeedii liilankeedii min bacdi quwatin adkayn ka bacdii ankaasa nudnud xarig xarig u kala furfurtay, waa burisay. Tattakhiduuna xaalaa ka yeelanaysaan, ballantii ha ka bixinina, aymaanakum dhaarihiinna iyo ballantiinna dakhalan fasaad iyo sirid iyo dhagar baynakum dhexdiinna ahaatay. Oo maxaa u samaynaysaa? An takuuna lian takuuna inay ahaato ummatan jamaaco, koox, qabiil, dowlad, hiya ayadu arbaa mid ka badan oo ka xoolo badan oo ka dad badan min ummatin ummadda kale, qolada heshiiska.